Waxaa la yidhi xilligii saxaabadu ay noolaayeen, gaar ahaan xilligii khulafaa raashidiin ay joogeen, ama fii ahdi nabiy alkariim sal ly slam, oo qur-aanka la jamci lagu sheegayo, dhibicna ma lahayn, shaqalna ma lahayn. Annuqat dhibic ma lahayn, ba, ita, itha isku mid bay ahaayeen, jiim iyo xa iyo kha isku mid bay ahaayeen, dhibic ma lahayn, shaqalna maba jirin, koordhig iyo hoosdhig iyo god iyo reebanka iyo midka iyo shidka, waxyaabaha anigu aan hadda arkayno waan la akrinayay lana fahamkaaba aada u sareeyay. Bismi illahi الرحmn الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay jamc alqur'aan alkariim, jamcintii saxaabada rasuulka ay jamciyeen qur-aanka kariimka. Marka waa xalqadeenii sagaalaad, qeybteedii labaad. Caawa waxaan ka qaadaynaa jamc alqur'aan alkariim fi ahdi Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala canhu, jamcintii qur-aanka la jamciyey xilligii rasuulka sal slam waan ka soo hadalnay. Jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Abi Bakr waan ka soo hadalnay. Caawa waxaan ka hadlaynaa jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan. Rawa albukhaariyu can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana Xudayfata ibna Yamaan qadima calaa Cuthmaana wa kana yugaazii ahla الشام في فتح أرمينيا وأذربيجان مع العراق، فأفزع حذيفة اختلافهم في القراءة، فقال حذيفة لعثمان: يا أمير المؤمنين، أدرك هذه الأمة قبل أن يختلفوا في الكتاب اختلاف اليهود والنصارى. الإمام البخاري رحمة الله عليه waxau werinayaa xadiis min xadiis Anas bni Malik. Xudayfata ibnu Yamaan saxaabiga la yiraahdo ayaa waxa u yimid Cuthmaan bn Cafaan. Waxaa imaanayaa Xudayfa, waxaana loo imaanayaa Cuthmaan bn Cafaan. Qadima haddii la yihahdo waa jaa min baciid, meel fog buu ka yimid. Wuxuuna qeyb ka ahaa dagaalkii reer Shaam iyo reer Ciraaq ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Armenia, Azerbaijan, ama dalalka la yiraahdo Armenia, Azerbaijan, gobollada qaaradda Asia markaan joogno iyo qeybaha kale Yurub meesha ay iska galaan. Juqraafi ahaan waxaa loo kala qaadaa dhul waxaa la yihahdaa Jaziirat Alcarab ayaa la yihahdaa. Saan gobollada aan u fahmno, Jaziirat Alcarab waa Koonfur galbeed ee qaaradda Asia. Marka Jaziirat Alcarab walyaman marmar baa la yihahdaa. Fi shareeca marka la yihahdo Yaman kuma jirto. Rasulka sal ly slam dardaarankiisa wuxuu ka mid ah: akhrijuu aljaziirat alcarab, akhrijuu alyahuuda wanasaara min jaziirat alcarab. Marka jaziira rasuulku uu sheegaya Yaman kuma jirto, lakin juqraafi ahaan ay ku jirtaa. Waa todoba dal, waa Sacuudiga, Yemen, Cumaan, isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn ilaa Kuwait. Gobolna waa la yihahdaa Bilaad Raafidiin ama Ciraaq. Marka waa Ciraaq, Kuwaitna waxa weyan marmar waxaa la raaciya Ciraaq. Gobolkana waxaa la yihahdaa Sham. Shamna waxa weeyaan waa dalalka Falastiin iyo Lubnaan, Suuriya, Urdun iyo shibu Jaziiratu Sinai oo Masar hadda ka tirsan, iyo qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Mamlakada Carabiya Sacuudiya. Ciraaq marka haddii dhanka bari loo kaco waa Faris, dhinaca waqooyi haddii loo kacona laba gobol baa ku jirta: gobolka Anadol la yihahdo dhinaca galbeed xiga oo dalweynaha Turkiga hadda la yihahdo. Kadib marka baddan la yihahdo Baxr Aswad, Black Sea, iyo baddan kale oo la yihahdo Baxr Quswiin oo Caspian Sea afqalaad lagu yihahdo, dhexdoodii dhulka ku jira waa dhul Yurub ah. Gobolkaas waxaa loo yaqaana Qowqaas. Qowqaaskaas waa bilowga meesha laga galo qaaradda Yurub. Marka waxaa ku jira dalalka Armenia, Azerbaijan, taasoo ay qeyb ay ka tahay gobolka isku haysan Nagorno Karabakh. Kadib waa Georgia, Chechnya, Dagestan, Ingushetia iyo dalalkaas ilaa laga gaaro webiga Fulj, xuduudda Armenia ee laga gaaro dhulka la yihahdo Ukraine iyo shibu Jaziirat Alqaram ilaa laga gaaro. Marka dhulka waa dhulkan marka oo muslimiintu ay furteen fi khilaafati Cuthmaan Cafaan.
Armenia ay ka mid tahay, Azerbaijan ay ka mid tahay, ilaa Georgia laga gaaro, Abkhazia. Dhulkaasa marka waxaa weeyaan waxaa qayb ka ahaa Xudayfata ibn Yamaan. Xudayfe marka waxyaabaha uu soo arkay waxaa ka mid ah dadka ay isku khilaafeen qiraa'aadkii. Nin baa qof imaam noqonaya, wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Nin kale ka dagaalamaya wuxuu leeyahay: "Fatabayanuu" dheh, "in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatathabatuu hadhihin." Marka fatathabatuu way jirtaa, fatabayanuu way jirtaa. Mima khadaayaahum ayaa nin lasoo bartay, nin kale wuxuu arkay akhrinaya mima khatii'aatihim, waa lasu qabsaday. Awjuhu ikhtilaafi qiraa'aat, qiraa'aadka say isu khilaafsan yihiin ee qaabka loo akhriyo aad la isu khilaafay ilaa dadkii ay khilaaf xun dhexgalo oo iska xumaadaan. Marka arrinkaa waxaa fahmay saxaabiga qaaliga ah oo saaxibu sir rasuulillahi sal slam ah, rasuulku waa ninka sirtiisii hayay ah, Xudayfat ibn Yamaan. Xudayfa waxa weeyaan waa in mar labaad haddaan ku laabto, waa ninka rasuulka u sheegay liiska munaafiqiinta u sheegay waay. Xudayfatan iyo aabihiisii muslim buu ahaa, saxaabi buu ahaa, Yamaan dagaalka Uxud buu raggii shahiiday buu ku jiray, laakiin gacanta muslimiinta uu ku baxay. Muslimiinta ayagoo gaal umalaynaya ayay dileen, asoo abi abi leh ayaa la dilay. Marka rasuulka sal slam arrinka aad buu ugu xumaaday, wuxuu yihi: 100kii neef geel ah diyada ah waan bixinaynaa. Xilli duruuf dhaqaale culus rasuulka haysan way ahayd. Marka Xudayfa wuxuu yidhi: "Atasadaquha cala almuslimiin?" Muslimiinta ku sadaqaysana yiri, hadda wax ma qaadanayo. Fazaada dalika xurmatan cinda rasuuli lahi sal slam. Arrinkaa waxay u kordhisay xilkasnimada. Waa qaadan kara, xaq buu lahaa, Ilaahay baa siiyey, xaq buu lahaa, waa qaadan kara 100 neef geela inuu muslimiinta ku sadaqaysto, rasuulku u dhaafo. Xaqiiqatan xilkasnimadaasi rasuulka aad buu ugu shukriyey, waxayna u kordhisay sharaf zaa'id ah uu ku leeyahay rasuulka Ilaahay agtiisa. Ilaahay naga dhigo dadka rasuulka agtiisa sharaf ku leh. Marka ninkii aad buu soo akhsaday Xudayfe. Markii arrinkii uu arkay, markaasuu Cuthmaan buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkow, adrik, soo gaar, haadihi alumma, ummaddan Muxamediyada soo gaar, qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, intayna kitaabka isugu khilaafin, ikhtilaaf alyahuud wanasaara, sida yahuud iyo nasaara kutubtooda isugu khilaafeen." In yahuudda Towraaddii Nabilaahi Muusa lagu soo dejiyey iskuma raacsana, nasaaraduna waad ka sii daran tahay. Waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah, annaga hadda waxaa nooga liita daaif muslimiinta, waxaa ugu liita shiicada aada u fog, ayaga hita darajaad waayo, hal xugun lama saari karo. Saa ay tahay tafsiirkeed ha sheegeen, laakiin musxafkii waa kan, aayada iyo hal suurad iyo wax bay sheegsheegeen, laakiin adigu kitaabkooda waa kan. Laakiin nasaarada maanta haddaan isweydiino, shan kitaabay leeyihiin. Injiishii Nabilaahi Ciisa in hore lagu soo dejiyey ayay waxay ku sheegaan shan injiil inay jirto. Qolakaas waxay odhanaysaa teen ayaa saxa, afarta kale waxba kama jiraan. Waxayna u dhowdahay shantaba inayn injiil ahayn oo wax la qorqortay ay yihiin. Anaajiishaasi waxay ku magacaabaan Injiilu Mataa, Injiilu Yuuxana, Injiilu Luuqa, Injiilu Marqas, Injiilu Barnaaba. Barnaabada maray dhuntayba mar dhow Masar laga helay, ayadaan u dhow haddayba jirto calaa maa unzila cala Almasiix calayhi salaatu wasalaam, ayadaa wax yar xaq wax aan badnayn xaga ku jira la yidhahdo, wallahu aclam. Marka tii aynan u dhicin waxay yuhuudi nasaare ku dhacay ummadda Nabi Maxamed aynan u dhicin, soo gaar buu yidhi, yaa la isku khilaafin kitaabkan. Cuthmaan Cafaan wuxuu fariin u diray Xafsa bintu Cumar ibn Khataab, umulmuminiina Xafsa bintu Cumar. Kitaabkii keen buu yiri, waa loo keenay. Cuthmaan wuxuu dhisay guddi oo Qur-aanka jamcisa. Mar labaad waxaa madax uga dhigay Zayd ibn Thaabit Alansaari. Saddexda kale waxay yihiin Cabdullahi ibn Zubayr ibn Cawaam, Cabdullahi ibn Zubayr ibn Cawaam ibn Asad ibn Asad ibn Cabdilcuza ibn Qusay ibn Kilaab ibn Murase. Raggan Qurayshda si loo garto. Cabdullahi ibn Zubayr waxaa dhashay Asmaa bint Abi Bakr.
Khaliifiinta muslimiintu ka mid yahay, 10 sano ka badan Xijaaz khaliifat muslimiin ka ahaa. Marka Cabdullahi ibn Zubayr ibn Alcawaam ibn Asad, halkaasaa ka soo dhacda abtirka Khadiija binti Khuwaylid, umumina Khadiija binti Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad. Marka Zubayr ibn Cawaam ibn Asad, Asad ibn Cabdilcuza ibn Qusay ibn Kilaab. Ninka labaad waa Saciid ibn Caas. Waa ninkan nin magaciisa isku soo noqnoqdaan isagii ugu yeesay Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas Alumawi. Yani waxa la yidhahdaa Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab. Ninka saddexaad la yidhahdaa Quraysh ah, Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam. Xaarith ibn Hishaam waxaa isla dhashay Abu Jahl, Camr ibn Hishaam baa la yihahdaa. Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam ibn Mugiira ibn Cabdillaahi ibn Makhzum iyagada ibn Mura ibn Kacb. Almuhim, saddex nin oo Quraysh ah iyo hal qof oo Ansaari oo waxaana ra'iisa shakhs qofka Ansaariga oo Zayd ibn Thaabit ah. Guddigan kutubtii bay soo ururiyeen. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu kula dardaaramay: haddaad isku khilaaftaan dhawaaq, hadday isku khilaaftaan kelima, hadday isku khilaaftaan, faktubuu bilisaani Quraysh, lisaanka Quraysh halasoo halagu qoro yiri, fa inamaa nazala bilisaani. Qur-aanku wuxuu kusoo degay lisaanka Quraysh uu kusoo degay. An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami. Markii la marayo waxaa la yidhi Zayd wuxuu akrinayay an iqdi fiihi fi taabuuhi. Saddexda nin Quraysh waxay isku raaceen an iqdi fiihi fi taabuuti. Kadib waxaa la qoray waa dardaarankii Quraysh ee dardaarankii Cuthmaan Cafaan alkhaliifa radiallahu canhu aa la qoray. Marka halkaas waxay ku jamciyeen, waxay soo saareen hal kitaab oo ummadda isku raaci karto oo qoraal khaasa leh, alrasm alcuthmaaniy. Ilaa iyo maanta lagama bedelin masaaxifta, ilaa maanta lagama bedelin alrasm alcuthmaaniga, lama bedelin. Masaaxiftana waxay ku qoran yihiin maanta alrasm alcuthmaani. Alkhaliifa Cuthmaan Cafaan wuxuu amray wixii ka soo haray musxafkaas in la gubo, la baabiyo ayuu amray, si ummaddu ay midnimadeeda loo ilaaliyo. Walow ay u badnaayeen wax raf ah, waxaan isku toosoosan ay u badnaayeen, haddana ado wixii qaabka musxafkaa loo dejiyay wixii khilaafsan hala gubiyo, waa la gubay. Taas waxay ahayd sharaf iyo karaamo Ilaahay uu siiyey alkhaliifa Cuthmaan Cafaan radi gacantiisa Ilaahay ku jamciyey ummaddu. Gidaashiisa la isma khilaafeen. Maalinkii uu kitaabkan uu qoray wixii ka dambeeyey Qur-aanka Kariimka la iskuma khilaafeen ummadda Nebi Maxamed sal slam ilaa yowmina hada. Asbaabta khilaafta waxyaabaa keena waxaa ka mid ah waxaa aada u ballaartay dowla islaamiya ayaa aada u ballaaratay, cajam fara badan baa soo islaamtay. Marka luuqadda carabiga ayaaba loo yaabay inay dhib soo gaaro. Waatan markii dambe fii khilaafati Cali bn Abi Taalib oo naxwada la dejinayo oo waxyaabihii laga baqaayo run ay noqdeen, dib marka naxwada iyo sarfada iyo balaaqada iyo adabkii lasoo nooleeyey. Cuthmaan bin Cafaan arrinkaa waxaa kala qeyb qaatay almuhaajiruuna walansaar, intood ahlu cilmiga ahayd, ahlu qur-aanka ahayd ay kala qeyb qaadatay. Marka waxaa weyaan musxafkaas wuxuu noqday oo musxaf alcuthmaaniga kitaab la isku wuxuuna u qeybiyey gobollada dalka ayuu u kala qeybiyey. Almasaaxif libn Abi Daawuud ay ku qoran tahay iyo Fadaa'il Qur'aan lilqaasim ibn Salaam caalimka la yiraahdo. Marka cadad musaaxif uu Cuthmaan Cafaan gobolada u qeybiyey waxaa la yidhi: qaala Cabdullahi ibn Abi Daawuud: samictu Abaa Xaatim Sijistani ayaan ka maqlay yiri, yaquulu lahay: kataba Cuthmaanu sabca masaaxif. Cuthmaan wuxuu qoray toddoba kitaab oo kii la qorayba laga guuriyey. Fa arsala ilaa Maka wa ila Shaam wa ila Alyaman wa ila Albaxrayn wa ila Albasra wa ila Alkuufa wa xabasa bilmadiinati waaxidan. Wuxuu ugu diray Maka, Shaam, Yaman, Baxrayn. Baxrayn maanta waxaa la isku yihahdaa dowladdeeni Baxrayn maanta jirta iyo dowladda Qatar iyo almantiqa sharqiya almamlakada Carabiya Sacuudiya oo maanta jirta, dhulkaasi dhana Baxrayn la isku yihahdaa, dhul ballaaran. Waxaa kaloo jiray Basra iyo Kuufa oo laba magaalo Labada magaalo qiimaha ay leeyihin waxaa ka mid ah, midna waxay yani taageero culus ay siisaa dhinaca Faris, midna waxay xoogga soo saartaa waqooyiga Ciraaq iyo Erbil iyo dhulkan Anadol, dhulka faraha badan oo dhinacyadan soo jira, dhulka jaziira la yirahdo, Jaziirat Alfuraatiya ilaa Sham ay caawisaa. Marka todobadaasi masaaxif baa waxaa loo qeybiyay gobolada dalka. Khalaas, warka waa dhammaaday. Qiimaha uu lahaa marka habeen hore waxaan soo sheegnay mazaya musxaf Abi Bakr, musxafka Abubakar uu diyaariyay qiimaha uu lahaa waan sheegnay. Kana qiimaha uu waxyaaba mazaya waxaa la yihahdaa waxyaaba gaarka uu leeyahay, uu cid kale aan la wadaagin oo gaarka uu leeyahay. Kow waxaa ka mid ah aliqtisaar calaa maa habata bitawaatur duuna maa kaanat riwaayatu axad. Qur-aankii kariimka koleys haddaan la socdo qur'aad ba inaga filan, laakiin haddaan la socono waa 10 qaraa, 10 qiraa'o oo mutawaatir baa jirta. Alimaam Shaatibi kitaabkiisi waxaa weyn todoba qiraa'o iyo riwaayaadkooda ku jamciy soo marka 10 qiraa'o baa jirta iyo riwaayaadkoodii. Waxaa kaloo jirta afar riwaayado, afar qiraa'o ayaa jirta oo shaad ah oo aan Ilaahay lagu caabudeynin. Leanna Qur'aanku markii la qeexay, ma huwa alqur'aan, markii la qeexayo xagga luuqad ahaan, sharcan, asharc ma huwa alqur'aan sharcan hadii la yirahdo, waxaa la yihahdaa yani kalaam ullahi almunazali calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam waxyan almarwiyi bitawaaturi almutacabadi bitilaawatihi. Soma jeed? Shuruud waxaa ka mid ah kalaam ullahi inuu yahay almunazali calaa Muxamadin sal ly slam. Waxaa meesha ka baxay kutubtii kale ambiyada Ilahay lagu soo dejiyey. Qur-aanku waxaa weyn waa kitaab lagu soo dejiyey Nabi Llahi Muxamed sal slam. Kitaabkaas oo almutacabadi bitilaawati, kalaam Ilaahay fara badan oo rasuulka laga weriyey baa jira oo aan Qur-aan ahayn oo xadiis qudsi la yihahdo. Xadiis qudsi laguma tukan karo, kalaamka Ilahay wuu yahay, laakiin Qur-aanka waa lagu tukadayo, waa lagu cibaadaystaa. Mujarad tilaawatihi ayaa cibaada. Halkii xaraf la yihahdo, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Almutacabadi bitilaawati. Almucjizi waa kitaab mucjiza, cid kale aan ay keensan karin. Almarwiyi bitawaatur. Marka shuruud, marka kitaabkan wuxuu weeye waxaa la qoray wixii tawaatur ku yimid, wixii aaxaad ah waa laga dhaafay. Waxaa kaloo meesha laga saaray wixii akhrintiisi la nasakhay, akhrin ahaan Qur-aankii la nasakhayna meesha waa laga saaray oo cardigii ugu dambeeyey uusan ku sugnayn. Suuradaha aayaadka cala wajhi almacruuf sida hadda ay yihiin bay ku yimaadeen. Musxafka Abubakar saas ma ahnayn. Faqad kaanat muratabata alaayaati duuna suwar. Aayaadku waa mutawaatir, laakiin suuradaha saan ma ahayn. Asal ahaan ogow, suuradaha qaabka isugu xigaan iyo aayaad qaabka isugu xigaan waa tawqiifi, sida Ilahay xaggiisa ugu yimaado weeyaan, waxyigu min Allah ay ku timid. Laakiin qoristii baa laga hadlaya xilliga Abubakar waa Qur-aanka in la jamicon baa hadafku ahaa. Laakiin hadda musxafka Cuthmaan sida maanta musxafkeenu uu yahay waa uu ku yimid. Tan afaraad, waxa uu qoray musxaf oo lagu jamcin karo wujuuh alqiraa'aat almukhtalifaat, in meesha laga saaray tajriid almasaaxif min kulli maa laysa qur'aan, qur'aan waa laga saaray. Saxaabada qaar waxay musxafka waxay ku qorteen sharaxaad iyo wax bay saarteen oo ay ku calaameyseen, naasikh mansuuq ay adeenkiisa ku qoreen. Kan waa laga saaray, wax sharaxaad ah kuma jirto. Waa kitaabka Ilahay oo nadiif ah, daahir ah, mudahar ah, muqadas ah. Manaal Cirfaan Zirqaa warkaas lagu sheegay. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Ma alfarqu bayna jamci Abi Bakrin wa jamci Cuthmaan? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan albaacisu lada Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu lijamci alqur'aani khashyata diyaaci shayin min alqur'aani bidahaabi xamalatihi xiina istaxara alqatlu bilqura. Habeen hore waa soo sheegay waxyaabaha ku kalifay Abubakr Sidiiq, asal ahaana ra'yiga uga yimid Cumar Khadaab, wa akhiiran Zayd bin Thaabitna ugu raacay. Sababta waxa weeyaan waxaa laga baqay inay dhumaan shay Qur-aan Kariimka ka mid ah, taas way u sabab tahay inay meeshu ay ka baxaan dadkii Qur-aanka xifdisanaa oo xamalatul waxyiga ahaa, inay meesha ay ka baxaan.
Dareenkaasna wuxuu keenay markii Musaylimatul Kadaab dagaalkiisii Yamaama quraa fara badan 300 gaaraysa ay ku shahiideen oo meeshay ku dhinteen. Cilmiga asal ahaan Rasuulka sal slam wuxuu noo sheegay in Allaha laa yaqbadu alcilma, in Allaha laa yaqbadu alcilma intizaacan yantazichu min quluubi alculamaa. Qalbiga culimmada in cilmiga laga saaro, Ilahay Qur'aan cilmiga kuma qabloodo, walaakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga waxaa lagu qabloodaa oo lagu baaba oo ku baaba'a inay dadkii ay yaqiino culimmada ay halaagsamaan oo ay baaba'aan. Calaamada aakhir zamaanka ay dhici doontana waa saas, in dad diinta yaqaan in la waayo, culimmada ay iska dhammaadaan, cawaam ay soo haraan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysan doonaan madax jaahil ah, diin Ilaahay aan aqoonin, qiyam iyo akhlaaq aan lahayn, mabaadi difaacda aan lahayn, waxay ogyihiin aan la arkayn ayaa dadka hogaamin doona la yidhi. Fasu'iluu, wax baa la weydiiyey ayaga, wax baa la weydiinaya, fa aftow bigayri cilmin, aqoon la'aan bay jawaabayaan. Fadalluu wa adalluu, ayagana way dhumeen, dadkana way dhumeen. Calaamatu qiyaama saacay ka mid tahay. Saasoo Rasulku wuxuu yidhi sal slam, mar laga weydiiyey calaamadaha qiyaamaha saaca, wuxuu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Taladaba haddii loo dhiibo qof aan ehel aan u ahayn, qiyaamaha iska sug yidhi. Waayahay, marka waxyaabaha dhacay oo Abubakr Sidiiq ku kalifay in Qur-aanka uu jamciyo waxay in Qur-aanka qeyb ka mida aan dhumin, dadkii oo Qur-aanka yaqiinay oo ay halaagsameen ama ay dhinteen meesha ay ka baxeen darteed. Ama albaacith walada Cuthmaan ibn Cafaan, waxyaaba ku kalifay Cuthmaan ibn Cafaan saxaabadii berigaa joogtay ugu horreeyay Xudayfata ibn Yamaan, kathratu alikhtilaafi fi wujuuhi alqiraa'a, qaabka Qur-aanka loo akhriyo la isku khilaafay, taasoo markii aada u soo arkay xiina shaahada hada alikhtilaafa fi lamsaar, markii khilaafkan uu ka dhacay gobollada, wa khada'a bacduhum bacdan, qaar qaar ka mida qaarka waa khaldan tahay ay dhaheen oo salaadaha la iska furtay. Marka taa ayaa ku kaliftay si aynan khilaaf Qur-aan Kariimka la isu khilaafin ayuu u jamciyey Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan. Ninna wuxuu ka cararayay in Qur-aanka qeyb ka mida la waayo, ninkan wuxuu ka cararayay in Qur-aanka la isku khilaafo, iyadoo qiraa'adii xaq ay tahay, tana rasuulku akhriyey, tana rasuulku akhriyey, ayaa haddana suu tafaahum inuu dhex maro oo qolada qolada kale khalad ay ku xukunto, si taa ayna u dhicin oo Qur-aanka Ilaahay la isku khilaafin ayaa arrinkaa lagu sameeyey. Bifadli illahi wa biraxmatihi calaa ummati Muxamed sala allah alay salam. Waxaa ka mid ah maalinkii Cuthmaan bn Cafaan kitaabka uu qoray wixii ka dambeeyey la iskuma khilaafin. Sheekh la yidhaahdo Alimaam Ibn Tiin raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya jamcu Abi Bakr wa jamcu Cuthmaan, Abubakr Sidiiq wuxuu ka baqayay an yadhaba shayun bidihaabi xamalati, shay Qur-aan ka mid inuu meesha ka baxo iyadoo la waayo dadkii xifdisanaa. Cuthmaan bn Cafaan wuxuu yidhi khilaafka batay in lasoo afjaro oo dadku lagu jamciyo hal kitaab. Alimaam Suyuuti raximahullah kitaabkiisa Itqaan fi Culumi Qur'aan arrinkaa aad buu ugu faahfaahiyey, insha Allah tabaaraka wax macluumaad fara badan buu ka keenay, marka halkaa laga raadsado. Alqaadi Abu Bakr Albaqlani raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: lam yaqsid Cuthmaanu qasda Abi Bakrin fi jamci nafsi alqur'aani bayna lawxayn. Yani qasadka Cuthmaan bn Cafaan ma ahayn qasadka Abubakr oo kan Abubakar uu ahaa in Qur-aanka lagu wada jamciyo hal musxaf, wainamaa qasada jamcuhum cala alqiraa'ati athaabita, qiraa'aadkii oo sugnaa, waa 10 qira'a maanta noo jirta oo sugan oo mutawaatir ah, almacruufati can nabiy sal slam, oo rasuulka Ilaahay ka sugnaatay. Wixii ka soo haray oo 10-ka qiraa mutawaatirka aan ahayn in la tuuro, meesha laga saaro, oo ummaddu ay hesho musxaf laa taqdiima fiih walaa taakhiir, yani kitaab oo taqdiimi taakhiir aan lahayn.
Walaa ta'wiila ahbat maca tanziil walaa mansuukha tilaawatahu. Kataba maca muhbatin rasmuhu, wixii rasmigiisii la sugay uu qoray, wa mafruudu qiraa'atihi wa xifdihi. Antaa wuxuu yeelay khashyata dukhuul fasaad, inay fasaad ay meeshaan soo galin, wa shubha calaa maa yati bacd, dadka gadaalka imaan doona, muslimiinta mar dambe imaan doonto, inayna wax wereer ayna ku dhicin darteed ayuu u sameeyey. Wa ficlan waa mowqif waxay ahaayeen ay u riyaaqeen, ay raalli ka noqdeen, ay ku taageereen, ay ku raaceen, ay ku waafaqeen asxaabu rasuuli sal l slam min almuhaajiriin walansaar ku raacan baxeed. Waa arrin barakadeedii ilaa qiyaama ay jiri doonto waaye. Culimo fara badan ayaa mawduucan waxa ka tiri. Waxaa ka mid ah sheekh la yidhaahdo Alxaarith Almuxaasibi. Jamciga intaa marka waxaan u baxaynaa jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Cuthmaan Cafaan radi allahu taala canhu. Ujeedada loo jamcina waan sheegnay, asbaabta keentayna waan sheegnay, guulaha laga gaarayna waan sheegnay, ilaa hadda inay nicmada ay taalan waan sheegnay. Alxamdulilah, inay halkaa waxaa ka soo daahiray mucjizadii Ilaahay oo uu sheegay in Qur-aanka uu xifdinayo: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu xaafiduun." Tanqiidu musxaf tashkiili musxafkan waxaa la yidhi xilligii saxaabadu ay noolaayeen, gaar ahaan xilligii khulafaa raashidiin ay joogeen ama fi ahdi nabiy alkariim sal ly slam, oo Qur-aankan la jamci lagu sheegayo, dhibacna ma lahayn, shaqalna ma lahayn. Annuqat dhibac ma lahayn, ba, ita, itha isku mid bay ahaayeen, jiim iyo xa iyo kha isku mid bay ahaayeen, dhibic ma lahayn, shaqalna maba jirin, koordhig iyo hoosdhig iyo god iyo reebanka iyo midka iyo shidka, waxyaaba anigu aan hadda arkayno waan la akrinayey lana fahamkaaba aada u sareeya. Af Soomaaliga hadda oo maanta af Soomaaliga hadda la qoray, haddii waddan aad dhahdo iyo haddii wadaag aad dhahdo, midna waa daal, midna waa daal, isku si baa loo akriya. Haddii oo la yiraahdo gaadiid iyo gugac iyo golool iyo waxyaabaha ga-da culus ku jirto, gurguurasho oo kale iyo magaalo iyo megaad, isku si baa loo qoraa. Marka shaygii haddii lagu heshiiyo dhib mala, laakiin Carabtu markii hore waxa weeyaan saas way ku ficneen, waan akrinayeen, wax waswaasa ma ayna qabin. Laakiin cajam fara badan baa soo timid, muslimiinta aad u tira batay, dowla islaamiya baaxadeeda aad u ballaaratay. Saddexdii qaaradood oo berigaa jiray, qaaradda caalam qadiim ayaa la wada gaaray, Yurub iyo Asia iyo Africa ayaa islaamka wada gaaray. Marka maadaama dad fara badan ay soo islaameen mawaali ah, waxaa loo baahday kitaabka in Qur-aanka in dhibce loo sameeyo xuruufihiisi, kadibna shaqalna la saaro. والمعروف أن المصاحف التي كتبها أمير من عثمان بن عفان رضي الله تعالى كانت خالية من النقط. Masaaxifteed aan ka soo hadalnay, Cuthmaan bin Cafaan gobolada u qaybiyey, dhibcina ma lahayn, shaqalna ma lahayn, warkiisaba dha waa la akrinay, wax dhiba ma jirin. Kadib dahaba kathiir min ahli cilm, waxay sheegeen ilaa ana awala man qaama bitanqiid almusxaf huwa Abulaswad Addu'ali. Wa ficlan waa taqaanaan wasiirkii Cali bn Daalib waaye Aswad Addu'ali, waa xogxintiisii, wasiirkiisii, waa ninka naxwada markii luuqadda khalad badan ku yimid carabigii la arkay ay ku tashteen Abubakr Cali bn Daalib, alkhaliifa Cali bn Daalib radi allahu taala canhu, oo markii naxwada uu bilaabay, sarfada isku jiraan uu bilaabay, wuxuu u dhiibay Abu Aswad Du'ali, wuxuu ku yidhi: "Unxu alaada naxw, qaabkaa ku soco." Marka ninkan waa ninka luqa carabiya markaan ka hadli doono annahda cilmiya, qeybta luuqadaha markaan ka hadli doono, gaar ahaan luqa carabiya ayaan soo qaadan doonaa. Abu Aswad Du'ali isaga ayaa ah waqad waa ninka ugu horreeyey oo dhibco u sameeyey Qur-aan kariimka. Waqad tama tanqiid musxaf bishaklihi, in dhibic loo sameeyo, la shaqlo bisifa rasmiya, waxay dhacday fi cahdi khaliifa Cabdilmalik ibn Marwan, Cabdilmalik ibn Marwan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilab ala yirahdaa ninkan odaygan. Cabdilmalik ibn Marwan wuxuu leeyahay, yani musxafka in la dhibciyo, la shaqlo si bisuura rasmiya waxay dhammaatay xilligii Cabdilmalik ibn Marwan, khaliifat muslimiin, intii udhexaysay 65 ilaa 85 ama 86 Hijriyada rasuulka sal slam. Waa tan ay dhahaan in ka mid ah taarikhyahanada Soomaaliya islaamka wuxuu soo gaaray xilligii Cabdilmalik Marwaan, 65 ilaa 86 hijriyada rasuulka sal slam. Xilligaa marka Cabdilmalik ibn Marwaan dee islaaxaad kale fara badan buu sameeyey. Waa ninka dowladda islaamka luuqadeeda ka dhigay luga Carabiya, waa tacriib dawaawiin, dhamaan dawaawiinta waxay qoraalada dhamaan carabi laga dhigo. Waa ninka lacagta islaamiga rasmi ah soo saaray, asak annuquud islaamiya oo tawxiid ku qoran waa ninka soo saaray. Waa ninka hormariyay siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo milatariga iyo arrimaha bulshada iyo jawaanib fara badan, waa ninka horumariyey. Marka camalkan waxaa qayb ka noqday Alxasan Basri, taabiciga la yihahdo jaliilka, Yaxya ibn Yacmur caalim la yiraahdo macruufa, Nasr ibn Caasim Allaythi nin la yihahdo. Saddexdaasi nin ayaana qayb ka ahaa in qur-aanka la shaqlo, la dhibciyo. Cabdilmalik Marwan inuu akhyaartan hawshan u xil saaro, shaqada uu qabto, waxa ku kalifay dowla islaamiya aada u ballaaratay. Intan xuduudda China gaartay, inta waxay gaartay ilaa Morocco. Carab iyo cajamna waa isku dhexmeen. Waxaa loo baqay luqadda carabiga, laakiin sida saxda ah oo macruufka ah la isku raacsan yahay, qofka ku shuhroobay inuu sameeyey fataxada kordhiga, kasrada oo hoos dhiga ah, adama oo godka ah, tanwiinta oo laba shaqal ah, iyo intii kale soo raacdaba sida shidka, midka, waxyaaba la midka ah. Ninka diyaariya waxaa la yihahdaa Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, sheekhu Sibaweyh. Waa ninka asaasay cilm alcuruud fi lislaam, ninkaas ayaa sameeyey baa la yihahdaa Khaliil ibn Axmed Alfarahidi caleyhi raxmatullahi alwaasica. Aad u qiimo badan oo baraka badan buu ahaa. Qur-aanka kariimka suuradaha iyo aayaadka qaabka isugu xigaan maanta aan ujeedno waa tawqiifi, waa mucjiza. Taas waxa weyan arrin hadda oo dad shuqul ay ku leeyihin maaha, waa kamaa unzila calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Intaan marka waxaan uga baxaynaa qeybo ka mid a qaabkii u horumaray musxafka, qoraalkiisii, dhibcdiisii, shaqalkiisii, shidka, midka iyo calaamadii kale soo raacay. Calaamadan faraha badan oo hadda uu leeyahay, aayadda calaamad loo sameeyey, yani aayatu sajda, sujuudu tilaawa meesha ay tahay, cadul ajzaa, axzaabta, arqaamta, intaasina waxaa juhdi badan baa la geliyay. In yar marka casharkeena caawa waxaan ku daraynaa masaa'il iska faa'iido dheeri ah oo Qur'aan kariimka ku saabsan. Qur'aan kariimka waa 114 suuradood, wa cinda shiica 115 waay. Suuradda 115aad oo shiicadu ay sheegayso baadil waay, waxba kama jiraan. Suurat Alwalaa ayaa la yihahdaa. Ha laga fiiriyo qofkii mawduucda inuu wax ka barto uu rabo, Alkhutuut Alcariida kitaabka la yihahdo uu qoray Muxibidiin Alkhatiib ha ka fiiriyo. Waxaa kaloo ka fiirin kartaan kutubta uu qoray, Allah yarxama, caalimka la yihahdo Ixsaan Ilaahi Dhahiir. Ixsaan Ilaahi Dhahiir iyo Muxibidiin Alkhatiib labadaba waxay ahaayeen culamaa shiica, way kasoo toobad keeneen, waxayna kusoo biireen safka Ahlusunna Waljamaaca ay kusoo biireen. Wax badan waxay kashfiyeen fadaa'ixu shiica, shiicada fadeexadeeda iyo khaladaadkeeda iyo wax badan bay faafiyeen. Lidaa waxa weeyaan waxay arrinkaa aad bay uga carootay shiicadu, kutub badan ay ka qoreen, waxay keentay in la dilo Ixsaan Ilaahi Dhahiir, gacanta shiicada uu ku baxo iyo Ilaahay qadari, laakiin khayr badan buu noo dhaafay. Marka labada wadaad aan sheegay kutubtooda laga raadiyo. Qur-aanka kariimka suuradihiisa waa 114 suuradood, aayadihiisa waa 606,000 aan dhah. Aayadaha Qur-aanka kariimka waa 6236 aayadood. Waa meeshan bisabab qiraa'aat way ka badan karaan, waan ka yaraan karaan, laakiin guud ahaan intaas in badan waa la isku raacsan yahay, 6000 waa la isku raacsan yahay. Cadadu kalimaat alqur'aan alkariim waa 77,439 kelimo. Waa cadadu xuruuf alqur'aan alkariim, xuruufta qur'aan kariimka marka xaraf ahaan loo tiriyo waxay noqonayaan 323,015 xaraf, sida uu sheegayo alimaam Zirkashi kitaabkiisa Alburhaan fi culum alqur'aan. Cadadu nuqat alqur'aan alkariim, dhibcooyinka oo qur'aan kariim kusoo arooray waa 1,025,030 dhibic waaye. Waxaana sheegay Funuun Alafnaan kitaab la yihahdo alimaam Ibnu Juzi raxmatullahi caleyh. Qur'aan kariimka wuxuu leeyahay ansaaf waxa la yihahdo, sideed nus oo kale ama waxa nus nus la yihahdo uu leeyahay. Mathalan, laqad ji'ta shay-an nukran, awel baa ku dhamaada, aakhirkiibaa Marka waxay leeyihin, marka xuruuf ahaan loo xisaabayo, nuunkay ku dhammaataa, kaafku waa nis kale ay ka bilaabataa. Xagga kelimaadka markaan ka eegnana, waljuluudu walahum maqaamicu min xadiid, juluudu daalkaasay ku eg tahay, walahum maqaamic waa niska labaad. Xagga aayadaha markii la tiriyo, aayaat alqur'aan la tiriyo, yafikuuna oo suuratu shucaraa, aayadda 45aad ah min suurati shucaraa, fa ulqiya asaxaratu saajidiin waa nuska kale. Cadadu suwar markii la sheego, aakhiru suurat alxadiid, aayadda ugu dambeysa waaye, aayadda ugu dambeysa suurat alxadiid ayaa ah cadadu yani suwar, suuradaha markii suur ahaan loo tirinayo ayaday ku dhamaatay. Suurat almujaadala waxaan dhihi jirnay awel, macallimiinta aan ka maqli jirnay, bisanka ama bismillaha nuskiisii ama barkiisii waxa weya suurat almujaadala ka bilowda. Soo jeed. Lianlaa yaclama ahlu kitaab an laa yaqdiru cala shayin min fadli illah wa anna alfadla biyadi illahi yu'tii man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ayaa cadadu suwar halkaasay ku dhamaata. Imaam Zarkashi ayaa sheegay kitaabka la yihahdo Alburhaan fi Culuum alqur'aan. Marka xaqiiqatan aad baa loo dadaalay. Ilaahay subxana wa taala ballankiisi waa xaq, wuxuu ballan qaaday in cilmigan iyo diintan Ilaahay noo badbaadiyo, noo ilaaliyo. Xaqiiqatan qur-aankeeni kariimka maanta oo sugan bitawaatur ka sugan, xifdigiisii, ilaalintiisii juhdi badan baa loo soo galay. Dad fara badan baa Ilaahay ku ikraamay in aad ka mid noqoto dadka Qur-aan kariimka wax ka xifdiya, wax ka ilaaliyey. Inaad ka mid noqoto waa darajo Ilaahay kuu dooranayo weyaan. Alimaam Albukhaari ayaa waxa werinaya can Abi Muleyka qaala Ibn Zubayr: qultu licuthmaan bn Cafaan waladiina yatawafawna minkum wayadruuna azwaajan, qaala qad nasakha alaayat alukhraa, aayad kale lagu nasakhay yiri. Tan 4 ashhurin wa cashran ayaa naasikhada, tan mataac alxawl gayra ikhraajin ayaa mansuukh ah. Marka wahaakada Qur-aan kariimka waa la caddeeyey. Waxay dhahaan aayad waxaa jira rasmi ahaan loo nasakhay, laakiin micn ahaan iyo xugun ahaan baaqi ah. Intaba Qur-aanka waa laga helaa, sida aayatu rajm oo kale. Waumahatukum alati ardacnakum cashra ridaacatin kusoo degtay waa la nasakhay, khamsa ridaacaat kusoo degtay waa la nasakhay. Marka naasiqa mansuuqa meesha waa ka baxay. Marka suwar Qur'aan kariim waan ka soo hadalnay. Kelimada suura, asuura markay siin ay tahay, asuura fi luga almanzilatu rafiica washaraf alcadiima la yihahdaa. Naabiqata Dubyaani, shaacirka la dhihi jiray, wuxuu yidhi mar uu ammaanayay boqorkii Carabta Annucmaan Mundir, wuxuu yidhi soo ammaanaya, wuxuu ku yidhi: "Alam tara ana Allaha acdaaka suuratan?" Nucmaano, maba ujeedid miyaade darajada Ilaahay ku siiyey? "Alam tara ana Allaha acdaaka suuratan taraa duunaha kula malkin yatadabdabu." Boqor kasta darajada hoosteeduu joogaa, buu yidhi. Ama xagga sharciga, fi sharci waxaa la yihahdaa daa'ifatu mustaqilatu min aayat qur'aan, aayado qur'aan oo qeybo mustaqil ah sida anaga u naqaano, daatu matlacin wa maqtac. Marka waa taas laga soo qaaday, maakuuda min suwar almadaniyati wa suwar almakiyati. Markaan leenahay halkaasaan ka soo qaadanay. Qur-aanka mar badan ku celcelinay, tartiibadiisii waa tawqiif, xagga aayadaha iyo xagga suwartaba waa tawqiif oo xagga Ilaahay ka timid. Waxaan rabaa warka inaan ku khatamo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam sharafta iyo karaamada iyo fadliga uu Qur-aanku uu leeyahay wax badan buu noo sheegay. Markii la barbar dhigo oo suuradaha kale, wuxuu yidhi Banu Israa'iila walkahf wa Maryam wadaha walambiyaa, suurada la yihahdo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, rawa Albukhaari an Mascuud radiallahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud waa 70 iyo dhowr waa rasuulka afkiisu ka xifdiyey oo suuradood. Wuxuu yidhi Banu Israa'iila waa suurata Israa, walkahf wa Maryam wadaha walambiyaa min alcitaaqi alawal yiri, yani kasabkeygii hore waay, Qur-aankii hore aan xifdiy waay yiri, xilli hore aan bartay.
Wadaga intayna hadda Qur-aanka baratay, markii aad ciyaal ahayd, suuradihii markii hore yaraantaa soo baratay, agtaada waxaa weeyaan dareen gaara ay ku geliyaan. Culimadu waxay dhaheen Abubakr Ambari sida uu werinaayo, Qur-aan Kariim baa la soo dejiyay ilaa samaa dunya la keenay. Kadib 20 iyo dhowr, 23 sano tartiib tartiib ayaa laga soo dejinayay. Kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan, saan horey u sheegnay. Wa insha Allahu tabaaraka wa taala kitaabkeeni waa maxfuud, culimo fara badan ayaa ka hadashay. Insha Allah markaan ka hadli doono dhinaca qiraa'aadka iyo tafsiirka iyo ayaan ka hadli doonaa haddii la iraahdo. Marka culum alqur'aan caawa meesha kuma soo koobi karno, laakiin alxamdulilah in aada u tiro badan waan ka sheegnay intaan rabnay ah. Halkaasi ayaan kusoo gunaanadaynaa. Wixii macluumaadka kale aan u baahno xillida dambe ayaan sheegi doonaa. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.